طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkanaan maanta joognaa waa gurigii loo dhisayey caruurta agoonta iyo rajada ah, agoonta iyo rajada ah ee ilmo Kayse Samatar Baxnaan. Waa aragtaan walaalayaal, hadda wuxuu marayaa saddex qol iyo kijadii iyo suuligii iyo geedhkaas waa dhammaystiran yahay. Hadda 2 mitir baa iyo 20 buu marayaa geedhka bannaanku. Laba qol, qol hore oo loogu talagalay meheradna waa u diyaarsan yahay, ilaa 2 mitir iyo 20 buu marayaa. Ganjeelkii iyo baan wadnaa hadda iyo salaaxmadii in tagxeel lagu dhufto, sharaxaad lagu dhufto, wajahadan oo dhan waa la sharxayaa insha Allahu. Halkaana waa la labaalguuranayaayo 2da mitir iyo 20-kaasaa guriga oo dhan la gaadhsiinayaa. Albaabadii daaqadahana, albaabadana kaabadaha loo sameynaya insha Allahu. Mijaroorna barkada loogu xidhayaa biyaha ku celiya insha Allahu. Waana la rinjiyeynaya, stambar iyo rinji baa la marinayaa insha Allahu. Lacagtaan hadda ku wadno waa lacag $1,120.7, $1,120.7. Waxaa soo diray gabdho khayr qaba. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigoodana ku dhaafo, aakhiriya adduunba ku xifdiyo, awlaadooda iyo iyaga iyo aswaajtoodaba Ilaahay ku ilaaliyo. Gabdhahaasi waa gabdho muxsiniina, waa gabdho reer Kanada ah, waxay degan yihiin waddanka Kanada, gobolka Alberta, magaalada Edmonton. Waa gabdho muxsiniin oo deegaanka u dhashay. Waxaa la yidhaha gabdhaha magac Faacilaatulkhayr baa la yidhahaa, ururka la yidhaha Faacilaatulkhayr. Waa gabdho deegaanka u dhashay. Gabdhahaasaa lacagtana soo gaarsiiyey 1,120-ka dollar point sevenka ah. Tiibaan shaqadii ku wadnaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala meeshay ka soo saareen wax ka khayroon inuu ugu bedelo. Waana aragtaan walaalayaal shaqadii iyo lacagtaa soo dirteen guriga agoonta ee awalba wax u soo diri jirteen iyo rajada baan ku wadnaa Ilaahay idankii insha Allahu. Waxaana rajaynayaa sidaad ugu tala gasheen inay u gasho, aa ku farxi doontaan gurigii oo sidan ka bedelan insha Allahu, dhammaystirkiisa, rinjigiisa, istambarkiisa, nuuradiisa, sharaxaadiisa inaa arki doontaan oo ku farxi doontaan Ilaahay idankii. Ilaahayna ha idinkaga abaalmariyo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ha idinkaga faydo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa harkiisa harsada maalinta aan harkiisa mooye har kale jirin Allah idinka yeelo. Walaalayaalow, lacagtii aad soo dirteen insha Allahu waxaan gelinaynaa guriga agoonta, sidaad ugu tala gasheenna way u bixi doontaa insha Allahu. Wixii dambe ee agoontiina in lasoo xereeyo haddii guriga loo dhammaystiro kolley la keeno yaa la rabaa. Wixii dambena waa ka tashan doonaa idinka iyo dadka muxsiniinta, ciddii kale danaynaysa ee muxsiniina ee agoonta wax ku darsanaysa iyo rajada. Waa agoon iyo rajo, aabba male oo hooyo male. Dadka islaamkaabaa gurigaa u dhisay muxsiniinta ah. Iminkana caawimaadooda iyo kaalmadooda ay u baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa insha Allahu sida gabdhahaas oo kale in loo soo Faacilaatulkhayr in loo soo caawiyo insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan u dhammaystirno loogu soo xereeyo caruurtii. Waa mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.